Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oy Faysal Cali saaxiib ahaayeen. Weliba anna halkaasaan soo geliya. Musabix shabaaq buu la soo galay markii dal la xoreeyey. Maantana waad aragtay, wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush sidiisuu ranch meeshii dowladda laheed ayuu ranch ka samaystay, geel iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahayda. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, magaranaysaye Fiqi, hadday naf leeyihiin Kismaayo tegi lahay, Garbahaarey bay tegi lahay. Waryaana isku keen dirin, inaga isdhalay. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeeni, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto. Xunba weyne lacagtay 70 milyan. Tan iminka socoto geedeebena dibana 80 milyan marisaaba. Meel maanta ma biyo haysanaa? Maya, waa caasimadeeni, waa la cunay. Magan shalay soo degaya, Khamiis soo degaya airportkeeni, dayaaradda waxaan ka baqnay inay laba u kala jabto. Waxaan filayaa aan beryaha dhawaan la soo degi doon, lagu soo degi karin. 6dii baan soo galay iyo rubuc. Haddaan 6dii barka soo gelay madoobaan lahayd, waxaan fadhiisan lahayn Berbera amba Jabuuti. Waxaaba qaar igu yidhaha markii ma iska joogi, waxaa laga yaabaa inay madoobaato, Muqdisho la gala, Faysal la fadhiistaayo, layr baynu geni kari weyn. Hargeysa mayn biyo siinay. Xunba weyne lacagtay 70 milyan bay ya. Tan iminka socoto geedeebena dibana 80 milyan marisaaba. Meel maanta ma biyo haysanaa? Maya, waa caasimadeeni, waa la cunay. Jarmalka wuxuu yihi 30 milyan bixiyo dollar oo yidhi Hargeysa laga qaado ilaa kala bayrka dhexda markay marayso ayaa nin baa ka ilaalin ka jegareya Jarmala ayuu laba jeer ka dumiyey kombanigii sameynayay oo yidhi maaha quality ala waxaan Jarmal baa dhisay. Ninkii baa la eriyey. Jarmale shaqadii buu joojiyey, lacagtuu joojiyey. Ya baada eega Waaheen baa la leeyahay maanta ood ogtahay adduunka o dhan lacag ka keenay, cadow iyo nacaba iyo ehelba ayaa leeyahay maanta waa qabyo. Bal tan u dambeysay Taiwan airportka waddada tegis $2 million bay very sick. Caafimaad maan sameyn maanta, hal cusbitaal ma hayno shaqeyno. Waxaan hambalyaynaya qolada ka dhigsay cusbitaalka Caynaba, Jaamac Karaacin oo ninka qura reer bariga ku hadhay dhulkiisiya, waan hambalyaynayaa. Laakiin dhisnay waa in laga dhigaa dhakhtar caalamiya, dhakhaatiir fiican la keena. Waxay isku eegtaan dadkeenu maanta say u nool yihiin. Cashuurta way bixiyaan. Adduunku waxa weeye cashuurtan wayna bixiyaan, dad kale loo adeegaa, wax kuma habsadaan. Bal intayna siyaasiyiinta imanka dalka haysan inta, balse intay raggaa weliba xukunka qabtay intay lacag heleen ka waran. Muuse ka bilow, Muuse Bixi shabaaq buu la soo galay markii dal la xoreeyey. Maantana waad aragtay, wuxuu la tartamayaa madaxweyne Bush sidiisuu ranch meeshii dowladda laheed ayuu ranch ka samaystay, geel iyo qudrad iyo beer iyo ku dhaqday oo adduunkii dhulka Sooma. Ragna waxay ku faanay intaas milyan baan haysanaa. Haddii adwaanka dadkeenu maanta lacagay bixiyaan doorashada, waxbarashada, caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya India oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxallay waa waxaas, waxaynu dhaxallay waa waxaas. Dadkeeni baktiya Soomaaliya iga uliita maanta, iga uliita. Cid u jirta inay dadka wax u qabato aduu meesha aad cuntid moojaane xaaraan bay ka tahay. Dadkeenu dowladba may aragoo. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive u lahayde u badnaydeen. Waxaa la yidhi haddii riya dub leeyihiin dabadu qarsan lahay. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, magaranaysaye Fiqi, hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, inaga isdhalnay. Idama yaqaana, waa ku idin dhab, waa ku idin gowracay. Ninkii Habar Yoonse ba dhumanta ku dilay gadaal baad ka dhulbaantoo yidhi war waa kuwii inaga isku keen dirina. Dalkaaga kaalaya, nabadda qaata, Nabada qaata, wixii inaga xun hagaajisano. Dadkanu cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baynu ku baxsanaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha, calanka tawxiidka ayaynu ku dhaqminaa, waa tuurina wixii kale. Marsigelow dahanulaasaqali baan isku aqaanay goora sane yeerataan Ceergaabo xabaashi awogey waxaa ku aasan Mataan Xuseen, ilaah naxariista. Airportka dagaalkii Xabashida, Futuxulxabash, ayuu ku dhintay. Halkaa xeebaan ka degaan, xeebtaynu deganayn. Ya dhimriyahaal ayaa ku aasan marka laga daadego oo la siyaartay isna marka laga daadego Daalo. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine. Ya idinkuna cagaha dhiga, ma jeerteen, yaan idinku guurin. Ma jeerteen, ma jeerteen. Siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto ya yaanay ku qaribin. Kaa isu keena sidii salaadiintiina hoose yeesheen. Suldaan Siciidow, sidii Cali Shire yeelay yeel, xadkeeda halkaa mari, halkaa mari. Ha ya sidii yeel. Maanta taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Gal yaa dalka xoreeyey maalinta la ictiraafiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Faysal Waale saaxiib ahaayeen. Weliba anna halkaasaan soo geliyaa taariikhdaas, halkaa inoo qaban ku leh. Ilaahay nabad ka keeno idigoo nabada.